Waa ka xunnahay wixii dhacay kulligeenba, jug weyn baa na soo gaadhay. Gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiidaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Kiiskii maalmihii ugu dambeeyey aada u haystay ee Soomaalida gudaheeda 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, halkii uu ku dambeeyey, maamadii iyo labadeedii gabdhood baa reerkii dilay ama isla markaasi gacan ku dhiiglayaashii miyaa la helay? Imise ayay ahaayeen? Isla markaasi qaabka loo dilay iyo dhibaatada isla markaasi loo geystay familigaasi sidee ku dhacday? Halkan ayaan kugula wadaagayaa. Waxaad la socotaa reerkani waxaa dilay ee isla markaasi la sheegayaba muddo dheer la raadinayay ee la raaraadinayo, isla markaasi dowladda Kenya ee booliska Nairobi isla markaasi baadigoobayeen, waxayna isla markaasi baaritaano fara badan ay sameeyeen kusoo saareen qofkii dhibaatadan geystay. Ugu horeyn waxaa isla markaasi gacanta lagu soo dhigay tagsiilihii gabdhaha qaaday oo isla markaasi rabay inuu isla markaasi gabdhaha dilay iyo hooyadood. Waxaa lagu magacaabaa Haashim, iyadoo isla markaasi gacanta lagu soo dhigay sheegayne dad fara badan oo aan laga filaynin. Sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda la leeyahay eedada gabdhaha, gabadha eedadeed ee aabaheed naagta uu qabo ayaa isla markaasi kiiskani ka dambeysay, iyadana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Wareysi ayay isla markaasi la yeelan doontaa dowladda Kenya. Sidoo kale aaskii siduu ku dhacay, aaskii kadib maxaa dhacay? Haddani maxaa ka dambeeyey aaska? Aabihii dhalay gabadha iyo hooyadaba, aabihii qabay gabadhana dhalay iyo sidoo kalena gabadha kale habaryartu ahaayeenba, dhammaantood aabahood ayaa meeshaasi soo istaagay, ka hadlay si isla markaasi ay ugu beegan tahay murugnimo, micnihii isagoo murugeysan ayuu arrinkani ka hadlay, waa uuna iska sabray. Waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan qaabka isla markaasi loo aasay iyo qaabka loo soo qabtay, camera zizidii duubtay gabadha markii la afduubanayay iyo markii markaasi dhibaatada loo geysanayay ee marka ay jarjarayeen jirkoodii, kaamirada duubtay ee Zizi TV-da ayaan hadda kugula wadaagayaa. Sidoo kale Xildhibaan Yuusuf ayaa arrinkaasi ka hadlay, u tacsiiyey reerkii, kuna farxay qaabka isla markaasi loo soo qabtay reerkani hadda la taagan yahayne gacanta ay ku hayaan dembiilayaashii. Kiiskani waxa uu noqday kiiskii ugu murugooda badnaa ee la diiwaangeliyo sanadkani aan ku guda jirno ee 2024-tii. Hooyo iyo labadeedii gabdhoodne in hal mar islamarkaasi si arxan darro ah loo dilane waxa uu noqday kii islamarkaasi mar abid uun ka dhaca ama ku dhacaba dadyo fara badan oo Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda dadkii Soomaaliyeed waa ay reerkani ay waxay la raadinayeen cadaalad, iyagoo isla markaasi u baahan in reerkani cadaalad ay usoo dhiciyaan, dhahayne reerkani waan cadaaladda loo soo dhicin ma shaqaysanayno mana sii joogeyno Kenya, waxaanu rabnaa in reerkan cadaaladda loo soo dhiciyo. Soomaali iyadoo Soomaalinimo ku beegan tahay, Soomaalinimana hal noqotay, ayaa isla markaasi dowladda Nairobi ama Nairobi dhexdeedaba isla markaasi ku mudaharaadayeen, iyagoo dhahay qofkii inaga dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood ma cafinayna ee dowladda Kenya waa inay soo qabataa dadkaasi. Waxaa lasoo qabtay tagsiilihii gabdhaha qaaday oo isla markaasi Haashim, iyadoo isla markaasi laga shakiyey. Tan kale u cararay Dhobley, isagoo sii cararaya ayaa lasoo qabtay. Hadda gacanta ayaa lagu hayaa oo dowladda Kenya waa ay qabatay. Wareysiyo fara badan oo lala yeelan doono, wareysiyadaasi wixii isla markaasi uu ku sheegi doono halkan ayaan kugula wadaagayaa. Muxuu yuu fashili doonaa, yaase ka dambeeyo in reerkani la dilo hadda la taagan yahay? Waxaan leeyahay haddii aad ku nooshahay adiga hadda i daawanaya Nairobi, iska ilaali, iska ilaali dhibaatadani. Waxa ay noqotay mid isla markaasi xilli kasta, daqiiqad kastaba soo taagan. Waxaa la rabaa in isla markaasi lagu dhibaateeyo dadkeenii Soomaaliyeed. Xilligan la taagan yahay waxaa soo baxay dad isla markaasi raba inay dadka dhibaateeyaan. Haddii ay ku taabtaanna, waxyar kugu taabtaan, maskaxdaada isbedelayso, kadibna adiga dhan ay ku bedelayaan, keliyahaaga iyo beerkaagiina la soo baxayaan. Midaasi intaysan kugu dhicin is ilaali ayaanu ku oran karnaa. Tagsiilahan aadan aqooninne ha raacin. Sidoo kale tagsiilahan waxaa lagu sheegay Haashim in uusan markaasi qaatay lacagta 10,000. Risiidka meesha ee lacagta lasoo dhigay isagaa tegey, isagaa wactamay, isagaa lacagta meeshaasi ka qaatay. Arrinkaas ayaa kusoo caddaaday. Kadib markuu arrinkaasi kusoo caddaaday, waxaa dhacday in isla markaasi isagana gacanta lagu soo dhigo, dadkii dhibaatadaasi geystana laga wareysto. Hadda waxaa la raadinayaa ilaa iyo laba qof oo isaga markaasi sheegay rabaa inuu lasoo qabto. Hooyadani waxay ka jareen labada gacmood, labada lugood, kadibna waxay kusoo kala tuureen Meelaha qaar ee isla markaasi kala fogfog si isla markaasi aan loo ogaanin. Bal waxay la daawataa muuqaal ku saabsan aaskii isla markaasi iyadoo loo tacsiiyey. Intaan usii gudagelin qaabka loo dilay iyo qaabka loo hafduubtaba, intaan u gudagelin, bal ila daabo qaabka loo aasay iyo aabihii dhalay gabadha iyo hooyadaba dhammaantood oo familiga aabahood oo isla markaasi meeshaas ka hadlo. Bal muuqaalkan la daawo.
Wanahay waxay dhacay kulligeenba jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibna geystay. Ilaah soo insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan, wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Insha Allah, saas rajeynaya.
Meel fiican bay maraysaa arrintu.
Insha Allah, saas rajeynaya.
Wakaaladda baaritaanka ee qaranka oo dhan nin Soomaali baa madax ka ah. Marka ma dhici karto in dadkii dilay inay suuquun iska galaan. Waa lasoo qaban doonaa wixii harayna.
Geerida kama naxay, xaq waa geerida waa la dhimanaya.
Sida foosha xune biniaadanimada ka baxsan.
La waayo saas ay dhibayso.
May, waa la helaya. Waa war badan bay hayaan. War badan bay nasiib darana dad Soomaaliyeed baaba ku jiraa la leeyahay.
Nasiib darro, insha Allah. Nasiibo timid waaye marka, insha Allah.
Waad joogtaa intay waxba dhinac uga dhacayaan?
Waa jooga, ilmaha way jooga meesha.
Ninka Maraykanka jiray baa joogtaa Maraykanka, New York. Mary Iman. Magacaaga muxuu ahaa? Ha?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Bashiir baana leesan.
Cabdi Maxamed Bashiir. Telefoonkiisa. Caruur kale ku joogta.
Waa ka jirtaa, ka tagtay. Waxa waaye marka waa heli karaa. Inta wali lambar maana ka qaadanin.
Yaaba WhatsApp-ku.
Allah u naxariisto hooyadii gabadheeda. Muuqaalka halkaas idinkaaga muuqdo aabihii oo isla markaasi halkii lagu aasayey kula kulmay dad dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo isla markaasi u tacsiyeynaya ku leh dadkii inta badan waa lasoo qabtay, balse nasiib dara dadyo fara badan inta ugu badan waa Soomaali. Soomaalina meel kastana lagama waayo ku jirtaa. Dadkan dhibaatadan geystayne waa dad isla markaasi ehelkani xaasidnima iyo isla markaasi u qabay uqdad hore. Waxaan odhan karnaa dagaalo hore ayaa kala dhexeeyey sida ay isla markaasi familigan u dileen. Hooyada waa ay jarjareen, gabadhi waa la jarjaray, iyadoo isla markaasi xubnahooda marba meel lagu soo tuuray. Xildhibaan Yuusuf ayaa isla markaasi ka hadlay kiiskani, qaabka isla markaasi uu u dhacay iyo dhibaato. Bal muuqaalkan la daayo kaaga hormarin.
Askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo deg dega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota. Dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in lasoo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay. Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Annaguna waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, lasoo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga ay galeen.
Cabsiyaa jirta xaafadda Islii, waxaa leeyahay tuugada weli bay joogaan. Taasi maxaa ka dhigan?
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Anigu wax cabsi oon ka qabo maanta iyo berito iyo maalmahan soo socdaba inay wax dhacaan ma jirto. Nabadgelyadana waa la xoojinayaa. Marka waxaan
Sidaad aragtaan, xildhibaanka waxa uu ka hadlayaa dadkii dhibaatada geystay, qaabka loo soo qabanayo iyo hadda dadka la haayo kuwa ka dambeeyana sida loo soo qaban doono. Sidaad la wada socotaan, hadda dhibaatada taagana waxa ay tahay diyaa geystay dhibkani? Haashim ma keligii baa geystay mise waa lala geystay? Waxaad ogaataan in isla markaasi aan la rabin labada gabdhood marka horeba in la dilo. Labada gabdhood lama dooneynin. Labada gabdhood kiiskan meesha waxay ku soo galeen yaanan ku sheegin. Waxay rabeen markii horeba inay dilaan hooyada. Markii hooyada ay gaariga saarneen ay saarneyd ay gaariga dhexdiisa isku dayeen inay ku dilaan, waxaanu dhacday in isla markaasi ay arkaan labada gabdhood. Si isla markaasi labada gabdhood aynaan u sheegin ama isla markaasi aynaan u dhihin tagsiiliha ayaa dila hooyaday, in isla markaasi iyagana uu isdhaafiyo. Kadib labada gabdhood markii uu dilay, waxay noqotay in marba meel uu kusoo tuuro hilbahoodii iyo gacmahoodii, lugahoodii in uu jarjaro, kadibna marba meel uu kusoo tuuro. Ugu dambeyntii dambiilayaashii waa la hayaa, qaabka ka dhimanna waa lasoo qaban doonaa. Bal muuqaalkan la daawo.
Gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si deg degaan dowladda uga rabnaa. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan male maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan.
Sida muuqaalkan idinkaga baxday baa dambiilayaasha qaar ka mid waa la hayaa. Kaliyata waxaa la sugayaa maalinta maxkamadda ay ka soo muuqdaan ee dembiyadooda lagu qaadayo ee la geynayo tiirka in isla markaasi ay daawato ayay maanta Soomaalinima u wada joogaan, ay markaasi u wada baahan yihiin. Ninkii dhibaatadani geystane si qura ay isla markaasi Soomaalinimo ku beegan tahay ee gacmo wada jira wax loogu soo qabtay ayaa isla markaasi gacanta loogu soo dhigay. Hadda la taagan yahay nin kastaba waa reerkee iyo reerkuu ka dhashay ma aanan maqal. Sida kiiskani ay Soomaalinimo ugu dhiiratay in isla markaasi ay soo qabtaan dadkaasi waa si geesinimo leh. Waxay isla markaasi Soomaalinimo garab isku siisay in ay dal shisheeye joogto, waa ay garatay markaasi garab ayay isi siiyeen. Xataa shaqooyinkoodii waa ay kasoo kala carareen. Ganacsato waa dadkii dukaamada yaraa meelaha ugu furnaa, mid wax furtay ama dukaan ka shaqeeyey ma jiro ilaa reerkan cadaaladda ugu soo dhiciyo. Ugu dambeyntii reerkan cadaaladda waa loo soo dhiciya, balse dhibaatada taagana waxay tahay muuqaalka halkaas idin kaaga muuqda CCTV da ay duubtay ayaa waxa uu noqday kii ugu hadalhaynta badnaa. Micnihii muuqaalkani ee gabdhaha, labada gabdhood sidaad aragtaan waa kuwaan marka hore ay sheekeysanayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Haashim ayaa isoo wacay, gabadha kale ayaa dhehayso. Marka muuqaalka waxay kaaga baxaysa Haashim ayaa isoo wacay. Markii ay dhehayso, Haashim sababtuu usoo wacay maxaa waaye? Haashim muxuu rabaa in labada gabdhood isla markaasi uu dilaa mise in isla markaasi labada gabdhoodba uu qaado? La soco, labada gabdhood markay wiishka ay raacayaan ma oga hooyadood waxa lagu sameeyey. Mar qura waxay ogaanayaan markii Haashimka kadib uu soo waco in hooyadood gaariga lagu dhex dilay, dhiigeedii iyo waxyaabo lamida meesha ku arkayaan. Kadib waxay ogaanayaan in hooyadood ninkan uu dilay. Kadib isagana waa uu dareemayaa, waxa uuna sheegayaa in isla markaas uu isleeyahay gabdhahani intaysan booliska la wadaagin ee kiiskaaga sii weyneynin, waxaad ku samaysaa hilbahoodii jarjar, kadibna marba meel ku tuur ayay noqotay. Xitaa rasiidka lacagta lagu soo diray ee isla markaas uu ka qaatay Haashim meesha waa la tegey, shirkaddii waxa soo diray waxa dhan waa la ogaaday. Qoftii soo dirtay waa sida la sheegaya gabadha eedada u ah gabadha kale oo aabeed uu qabo, waxayna ku sugan tahay dalka Maraykanka. Hadda la taagan yahay gabadhaasi dowladda Kenya sida ay ku heli lahayd ayay ku guda jirtaa, gacanta ayaa lagu soo dhigaya ayay leeyihiin. Haashimne markii wareysiga laga qaaday maxkamadda lasoo hor istaajiyo wixii uu ka hadli doonaa ayaasan markaasi looga baahan yahay.
Micnihii qaabka uu hadlaba waa la arki doonaa. Ma waxuu fashili doonaa eedada la sheegaya in ay kiiskani ka dambeyso, mise dad kale oo arrinkani ku lug leh aanan eedadaba kiiskani kuma shaqo laha miyaanu odhan karnaa dad kale ku lug leh ayaa jiro? Muuqaalka sida idinkaaga muuqataba labada gabdhood waa ay dhaqaaqayaan, codkoodiina waxaa ku jiro Haashim ayaa isoo wacayo. Haashim kumuu noqon karaa? Sidoo kale Haashim hadda markii dowladda Kenya, booliska Nairobi ay gacanta ku dhigeen, waxa uu sheegay in isla markaas isaga uusan waxaan gacan ku lug lahayn, ee uu yahay tagsiile dadka qaadi jiray, iska shaqaysta, uusan waxaan dhan shaqadiisa ahayn, xaaskiisii iyo caruurtiisana ay Dhobley u degan tahay. Balse sababta ay gabdhaha xilligan u dhaheen Haashim ayaa isoo wacay maxay ahayd? Labada gabdhood muuqaalkaasi ayaa Haashim laga dareemay, waa lagu soo qabtay. Xitaa risiidka lacagta meesha uu ka qaatay $10,000 meesha uu ka qaatay ayaa la tegey, waa la dareemay. Intaas ayaa Haashim cadeen ahaan loogu hayaa. Bal waxay noqotaba muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan kugula wadaagaya. Balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga, qaybta commentiga in isla markaasi aada ugu duceyso reerkani inuu Ilaahay u naxariisto. Soo dhawaayaan ku leenaha, waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.